Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulka dhagoolayaasha Soomaaliyeed ayaa loo qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo diiradda lagu saaray sidii waalidiinta iyo maamulka iskuulka ay isaga kaashan lahaayeen daryeelkii la socodka waxbarashada ardayda maqalka la. Kulanka ayaa sidoo kale lagu dhiirigeliyey ardayda maqalka la ee ka qaybgalay imtixaanka dowladda, gaar ahaan kuwii ku guuleystay inay keenaan buundooyin wanaagsan, taas oo muujinaysa dadaalka iyo kartida ay u leeyihiin waxbarashada. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed, Cismaan Maxamed Nuur, waxaana uu bogaadiyey waalidiinta, macalimiinta iyo maamulka iskuulka inay si wadajira uga shaqeeyeen horumarinta waxbarashada iyo mustaqbalka ardaydan.
Maanta inaa waalidiinta iskuulka Soomaali Deaf la kulmo, la kulanka waalidiinta waa ku mahadsantaa. Kulankaan noo furan yahay. Ardayda imtixaanka ku baasay ee fasalka sideedaad ee la shaaciyey aadaan ugu farxay. Dadaalka iskuulkana waa ku faraxsanahay imtixaanka inay ku wada baasaan ardayda iskuulka gal, sidoo kale kaalmaha galna waa u hambalyeynay, aadaan ugu faraxsanahay.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo macalimiinta ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ammaanay ardayda, iyagoo ku bogaadiyey in sida wanaagsan ay uga soo dhalaaleen waxbarashada iyo imtixaankii dowladda.
Aan dadaalno, ilmahayna aan ku dadaalno in aan annaga wax barno, macalimiintana la garab istaago. Taas waay. Midda kale ee ku xigtaa waxay tahay, waalidow, cunug Ilaahay naafa ka dhigay, ama dhigaha naafaha ka ahaada ama meel kale ha ka ahaadee, yaanan la kahsanin, yaan la faquuqin. Ilmaha kale maqal kale ha kuula sinaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qabanay kulan iskuulka Soomaali Deaf aan ku qabanay, kaas oo ugu magac darnay la kulanka waalidka iyo dhiirigelinta ardayda. Sida aa aragtaan meeshaan waxaa waalid kasta cunugiisa oo guddoonsiiyey hadiyo. Ujeedkeena wuxuu ahaa in ardayda la dhiirigeliyo si ay waxbarashada ugu wanaagsanaadaan. Tayada waxbarashada iyo cunuga fahamkiisa waxaa ka qayb qaato inuu waalidka la socdo uuna dhiirigeliyo. Sidaa aragteen, imtixaankii fasalka sideedaad ee agaasinka waxbarashada uu qaaday, gabadha kaalinta koowaad u gashay waxyaabaha ay ka mahad celinayso waxay ahayd aabaheed oo geeriyooday inuu siin jira hadiyo. Kadib marka aan ogaanay inay waxweyn ka qayb qaadanayso dhiirigelinta ciyaalka, waxaan qabanay kulan u dhexeeya waalidiinta iyo maamulka, kaasoo sanad kasta aan kula kulmi jirno iskuulka, maadaama sanad dugsiyeedka uu furmi rabo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan maamulada iyo iskuullada ay sameeyaan sidaas oo kale.
Cunugeena wuu dhagalayahay, laakiin haddaan annaga maanta ku dadaalno, iyagana way dadaalayaan. Alxamdulillah, shukr. Waa soo dadaalno, waa soo dadaalno, waa soo dadaalno. Inta dhiman aan dhammaystirno. Annagaa walaale ah, annagaa ehel ah, annagaa qaraabe ah, ilaan waayo ilmaheyni waa isku dan ah.
Marka culayska jiro waa dareemi kartaa. Qof bini aadin ah oo hortaada taagan, wax qalbigiisa ku jiro uusan kuu sheegan karin, adigana aadan u sheegan karin. Meesha laba dhibaataa taagan. Waxa adiga kaa dhex guuxayo oo aqoontii iyo cilmigii ardaygan uma sheegi kartid, oo waa arday maqalkii la, asagana kuuma sheegi karo oo waxa ka dhex guuxayo, ha ahaato mid yar iyo mid weynba, sababtoo ah waa mid hadli karinba.
Ardayda inta badan waa lagu dadaalaa. Macalimadii hore oo mikrofoonka noo qabanaysay hore oo kaleeto iyo macalinka Cabdimaalig hadda tarbiyada iyo macalimiin kaleetaa jirto oo tarbiyada dhigo. Aaday macnaha hadda waayahan dardar badan ay u geliyaan, way fiican yihiin, alxamdulillah, jazakum Allahu khayr.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay xogeyaha ururka dhagoolayaasha Soomaaliyeed, Muuse Xasan Kadle, isagoo bogaadiyey dadaalka ardayda iyo doorka wanaagsan ee waalidiinta iyo macalimiinta.
Waalidka, macallimiinta, maamulka iyo ardayda waxaan ugu mahadcelinayaa inay ka soo qayb galeen shaacinta natiijada imtixaanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa ardayda guul insha Allah. Iskuulka waxbarashadiisa waa lacag la'aan, quraacdiisa iyo qadadiisa waa lacag la'aan, baabuurka keenaya ardada ee celinaya waa lacag la'aan. Sidaa darteed waalidka ay u joogaan ardayda maqalka la waxaan ka codsanayaa in fursaddan ay dowladda Soomaaliyeed siisay inay ka faa'iidaystaan oo ilmahooda ay wax baraan, Ilaahay ay ka cabsadaan, guriga ay ka soo wadaan, iskuulka ay keenaan. Iskuulka waa lacag la'aan.
Gabagabada munaasabadda ayaa ardaydii kaalmaha hor ka galay waxbarashada iyo imtixaankii dowladda la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayay, kuwa oo loogu talagalay.
In lagu bogaadiyo dadaalkooda, laguna dhiirigeliyo inay sii laba jibaaraan waxbarashadooda. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.